Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Inta uu hawada ka baxayan anigoo Sharmaarke Xuseen ayaa idin warami doonay. Qodobada waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Galmudug oo ra-iisul wasaare Roble u caddeeyey in maamulkiisa ay si deg deg ah u bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay baaq u direen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Intaasi waxa ay ahayn hordhaca wararka SBC. U diyaar garooba daawadayaal warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u caddeeyey in maamulkiisa uu si deg deg ah ku bilaabi doono doorashada golaha shacabka. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgalay munaasabad casho ahayd oo madaxda Galmudug ay ugu sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan uu ku sugnaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid walba oo isku dayeysa inay baabiso horumarka iyo jiritaanka Galmudug.
Saad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda cashada ahayd ayaa sheegay in lagu guda jiro wakhtigii doorashada, waxaana ugu baaqay musharaxiinta kuraasta golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka inay diyaar garoobaan, isagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u caddeeyey in Galmudug ay diyaar u tahay bilaabitaanka doorashada golaha shacabka.
Waxaan rabaa ra-isul wasaare in halkaan ka caddeeyo, doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaara aad ka saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan waa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamaraya maalmo yihiin.
Doorashada Soomaaliya ayaa dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay, waxaana ilaa iyo hadda madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Beesha caalamku ay ugu baaqaysaa inay bilaabaan kuraasta golaha shacabka, iyaga oo sidoo kalena shuruud ku xiray dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen doorashooyinkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Beledweyn uga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa maanta kulan la qaatay hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka oo loogu hadlayay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan ayaa inta uu socday waxaa lagu gorofeeyey sidii wax loogu qaban lahaa, xalna loogu heli lahaa dadka abaaraha xoogan ay ku saameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, loona sameyn lahaa gargaar bini'aadinimo oo la taaban karo. Kulanka oo saxaafad dibajoog ka ahayd ayaa marka uu soo idlaaday ayaa waxaa ka warbixiyey waxyaabihii loogu wada hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, isagoona baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle, wuxuuna ka dalbaday in gargaar degdega ay la soo gaaraan dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira, si mug leh in looga jawaabo. Waxaan u baahannahay, dadku maanta u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, cuntadaasoo laba aragtiyood midii la rabo lagu gudbi karo: raashin toosa ee aan ahayn qamadiyo ama shamuure meel ku kaydsaneed aan ahayn, ee raashin bini aadan cuni kara ah, ama kaash ayagu si xora ha u gateen, waa ama biyo ku shubtaan ama cunto lagu gado. Oonna waa loo baaba'ayaa. Facultyga saddexaadna wuxuu yahay dawo, ilaa waxaa iman karaya xanuunno. Mar haddii biyo la'aanu dhacdo, xanuunnaa iman karaya oo in laga sii digtoonaado u baahan. Aragtidaas waxaan carabka mar labaad ku adkayna. Hadda qoladiinna aan isla joogno, waxaa naga xaaraanahoo naloo dalbi karinaan rabaa inaan sheego waa wixii aan hor uga hadli jirnay. Maanta waxaan u baahannahay cunto, kaash, biyo, dawo, intaanaan u baahnaa maanta. Waxaanaan u baahnayn jaqaf baaldi oo lala cararayo, waxaanaan u baahnayn 20 la maran, waxaanaan u baahnayn saabuun fara lagu xalo, waxaanaan u baahnayn digsi iyo maxay kale iyo bac iyo ma u baahnin maanta. Waxaan u baahannaha ka mid maha. Shirkiina wuxuu noogu xiran yahay in maanta abiilka talada aan qaadana ay tahay in faculty kastaay uu gadaal u noqdo, gurmad la sameeyo, in la baadi doono, la raadiyo oo dad iyo xoolaba wax loo dalbo. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay steydo iyo dowladda dhexe. Annagu waxaan ka mid nahay gobol ahaan stateka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha u yahay Mr Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa madaxda sare ee stateka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo institutionka dhammaantiis, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkan iyo dadkan ayaa mas-uulka ah, ileen Soomaaliyaan ka mid nahay. Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka jiray abaaro badan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, waxaana isdabajoog noqday kulamada ay yeelanayaan hay'adaha samafalka iyo mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo ilaa iyo haatan maamulka iyo hay'adahaba tallaabo la taaban karo aysan qaadin. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladhiif.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta xaruntooda ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramadii Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ay ku leeyihiin Jubbaland. Waxaana hogaaminayay Doctor Magnus oo ah mas-uulka ugu sarreeya xafiiska Jubbaland.
Labadii dhinac waxay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana doorashada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaabanaysa Jubbaland, iyo sidii guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay howlahooda shaqo usii laba jibaari lahaayeen. Kulanka waxaa qayb ka ah saraakiil ka socotay ciidamada booliska AMISOM, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada loo diyaariyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka dalka.
Waxaa goobta aan ku shaqeyno, goobta uu ku shaqeeyo guddiga SEIT Jubbaland ee hirgelinta doorashooyinka federaalka heer dowlad goboleed Jubbaland, halkan noogu yimid wafdi ka socday UN-ka, AMISOM, booliiska iyo AMISOM, oo u socday inaan iska xog wareysano meesha ay hadda wax marayaan iyo wixii caqabada ahee jira ee doorashada ku gadaaman, islana eegnay, iskana wareysanay wixii xal noqon kara farsamo ahaan, wixii siyaasada dowladda ee u taallaa. Laakiin annagu wixii farsamo ahaan ah ayaga iyo annaga aan ka wada shaqeyn karna ayaa iska wareysanay, ka sheekaysanay. Maanta si fiican buu noogu dhacay, wax badan baan iska afgaranay, inaan wada shaqeynana waa ka ballanay, in la joogteeyo kulamadana waa ka ballanay, wixii xaggooda ku dhimanna inay soo dhamaystiraan waa ballan qaadeen. Guul iyo wuxuu noogu dhammaaday shirkaasu natiijo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa caqabad technical ah inaysan jiri doonin marka shaqada ay bilaabato. Isadana sidaasi lamid ah ayaa kolley looga hadli doonaa in wixii caqabado ahee jira xal loogu raadiyo. Guul baanaan ka rajaynayaa. Wixii insha Allahu kasoo baxa ayaanan ku dhaqaaqi doonaa. Sida doorashada u qabsoomi lahaydna Ilaahay idankiis waa laga, maxaan ku rahdaa, go'aan gaari doonaa. Wixii arrin siyaasadeeda maogi, wixii technical ah. Arrimaha siyaasadeedna waxaan ka sugaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaada, SBC.
Maamulka madrasada Daarul Hilaal ayaa shahaadooyin ku maamuusay dufcaddii labaad ee baratay Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe. Wariyahayaga Cabdirisaaq Cabdilaahi ayaa inoo dhamaystiraya.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee madaarista Daarul Hilaal ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaariska Daarul Hilaal, isagoo ka warramay taariikhda maxadka iyo culumta kala duwan ee uu bixiyo maxadkaasi.
Horta wuxuu leeyahay arday, maanta waad qalin jebiseen. Qalinkii dhash muu odhan, laakiin jeebadaad ku qaadatay. Qalinkii wuu kala jabinay, sheebadaad ku qaadatay. Wixii intaa ka dambeeyana anuu qalinkii aan hayey ayaan kugu soo wareejiyey, adigaa qalinkii igala wareegay. Waxaa la doonayaa inaad jiilna soo saarto, adiguna cilmigaaga sii kordhisato, kolba heerku kula gaaro. Xataa jaamacada waa inaad ka gaadhaa, xataa waa inaad master ka qaadato, waa inaad jaamacadaada waa inaad dhamaystirto. Taas lagaga baahan maa qalin jabin, laakiin qalinka waad qaadatay. Qalinkan kuweynaan ku siiyaa, adigaa markaasi qalinkaa haysta. Walaalayaal, ardaydaasi haddaba qalin jabinaysa waxaan yidhi waa 140 ardayda maanta naga baxaya. 140 arday ayaa naga baxay. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. 140 arday ayaa ka baxaya madrasadii Daarul Hilaal ee labada arday lagu bilaabay, ee maqsinka lagu bilaabay, ee xaawiya aada lagu bilaabay, magacooda loo bixiyey.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee iyagu ka qalin jebisay macadkaasi Daarul Hilaal.
Midhihii ama ubixii soo baxay ee Qur-aanka xafiday waa arrin aad iyo aad loo dhiirigeliyo in la yimaado. Waa mid aad iyo aad anigu shakhsiyan u faraxsanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wainahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasahu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin." Qur-aankani wuxuu ka yimi xagga Eebbe, waa manhajka loogu talagalay inuu hago ummaddan, in lagu dhaqmo oo uu hago. Waa manhajka loogu talagalay ummaddan oo dhan, innagu un maaha, waa kownka oo dhan, jin iyo insiba in lagu dhaqmo. Diini maxay tahay? Waa dhaqan wanaagsan weeye, waa dhaqan wanaagsan.
Maamulka madarista Alhilaal inuu ka bilaabay laba arday, tiradiina maanta ay marayso 575 arday oo wiilaliyo gabdhaba leh, 5 sanana ay jirtay madrasadu. Macnuhu waxa weeye sanad walba 100 baa kordhayey. Waxa weeye dadaalkaasi iyo juhdigaasi uu geliyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waajibkooda way ka soo baxeen, waanu ducaynaynaa. Yacni annagu maanta kolley hooyooyinku way iska mashquul badan yihiin, xaqayga waxa dhimo mooyaane. Aad baan waxanku ugu faraxnaa marka ay noo soo galaan macallimiinta iyadu rag iyo dumarba way leeyihiin, waayo way ka farxiyaan. Bini aadamka afka kama duceeya, qalbigu ka duceeya runtii. Marka waxa weeye wallaahi aad baan ugu faraxnaa. Ilaahay ha barakeeyo, ducaan la garab taagannahay. Kolley sheekha waxa weeyaan runtii aad baa looga hadlay, waqtiguna wuu kooban yahay.
Maanta idinka ayaa waxa weeyaan la idinku dayanayaa markay xaafadda noqoto, oo waxa weeyaan waxaad horseed u tihiin madaraso badan oo waxa weeye xaafadda ku soo kordhay, horseed ayaad u tihiin. Marka waad mudan tihiin inaad waxa weeyaan hoggaanka aad tihiin aad waxa weeye horta la idinku ammaano.
Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda Qur-aanka baratay, habaha kula ordina meelo Ingiriisa iyo maadiye, waxbarashada diinta u sii wada. Ma Ingiriisi kuwii la baray iyo kuwii maadi la baray waynu ognahay meeshay ku dambeeyeen badankoogu, in yar mooyaane.
Inta Qur-aanka baratay iyo intii bartayba waan u ducaynayaa, khayr badan Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro intii wax bartay. Inta wax baratayna waxaan leeyahay halkaa kasii siyaadiya. Intaasaan ku dardaarayaa dhammaan.
Waxaynu la farxaynaa ardayda kitaabka Qur'aanka a baratay iyo macallimiinta ku soo dadaashay. Markaa runtii waa madal aan Ilaahay u mahadnaqayno inuuna soo waafajiyey. Intaa kadib, walaalayaal, dadka muslimiinta ah sharaftooda, cisigooda iyo wanaagoodu, dadnimadoodu, aakhiradooda intaba waxay ka helayaan inay aqoon u yeeshaan, inay bartaan kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa madrasada Daarul Hilaal guusha weyn ay runtii ay gaadhay. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa maamulaheeda humaamka ee aadka waxa way u hamiga dheer. Runtii annagu taariikh baan soo wada marnay, macallinna waan u ahaa, isagoo yar baan garanayaa. Wuxuu ahaa nin aad u hami badan buu ahaa.
Inaan hambaliyeeyo ardayda Qur-aanka dhamaysay oo si gaara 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 hambaliyeeyo amba Qur-aanka kaalmaha kaga jirta, sababtoo ah Qur-aanka iyo diintu waxay naga mudan tahay weyneyn, waxay naga mudan tahay inaynu kor qaadno, waxay naga mudan tahay inaynu noqoto dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo protocolkeena iyo nidaamkeena inay noqoto, inay dhaqankeena iyo diinteennu ay iswaafaqaan.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa kulan qada ah u sameeyey Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Kampala. Wariyahayaga Cabdiqani Boosa inoo dhammaystiro.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa kulan qadaa u sameeyey Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka yimid magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland. Kulankan qadada ah sidoo kale waxaa ka qayb galay xeerlaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, nabadoonno iyo waxgarad. Bashiir Hobelow, xeerlaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, nabadoon Faarax Maxamed Guuleed iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa Sheekh Maxamed Cabdiweli kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Maxamed Cabdiweli, Sheekh Maxamed Cabdiweli oo Boosaaso noogu yimi, ehel aynu u nahay, kusoo dhaweynayno hoteelkan Jaabir, beeldaajihii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii aqoon-yahanadii ay fadhiyaan. Waxaan leenahay abta, marka hore kusoo dhawow, bahdaabaad u timi oo kusoo dhaweysay, ku sugaysay muddo, Ilaahay caafimaad isugu keenkeenay, kulankeenuna uusan kulan maanta keliya noqon. Waxaan leenahay abta, kusoo dhawow, Ilaahay ha ku baariyo.
Waxaynu leenahay nasiib gaar ah inuu maanta ina dhex fadhiyo oo aynu Boosaaso ku soo dhoweynay, oo maxaan ku rahay aynu yeeli doono, uu inoona ducayn doono, aynuna iswaraysan doono maaragtay. Marka abti, soo dhowow, adaanu ku jecellahay, aabbahaa baanu jeclayn, walaalahaa baanu jecellahay, hooyadaabaa waxay tahay wadnahayaga. Ilaahay ha idin baarigo kulligiin.
Wiilkeenna Maxamed Cabdi Weli oo Ilaahay maanta halkan isugu keenkeenay, mahadda waxa iska leh koowaad Rabbigii halkan isugu keenkeenay. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo.
Soo dhowow abti, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa in kasta oo dadka qayb ay isgaranayeen shiikha Kambaali waa naga fog tahay, dadka naga jira oo imaamada qaaliga oo Maxaa Cabdiweli hooyadiisii ay ka mid tahay oo kow ka tahay, weli cid iskama arag. Waxaan umalaynaa inuu xambaarsan yahay maanta wax badan oo culayso annagana naga geyn doono oo warrami doono, naga gudbin doono markii uu insha Allahu isha iyo uurkaba ka dhergo abtiyaashiis Maxamed Cabdiweli. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaada oo kulanka qadada sameeyey ayaa sheegay inay farxad u tahay la kulanka Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka yimid magaalada Kambaala ee dalka Uganda, halka Sheekh Maxamed Cabdiweli na uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka waxgaradkan iyo sidoo kale Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, isagoona uga mahad celiyey kulankan qadada ah oo ay u sameeyeen.
Annaga waxay noo tahay farxad gooni ah bay noo tahay maanta. Waa maalin waxa weeye Ilaahay subxaana qaadirka ah uuna kulansiiyey oo maalmaha kale nooga qiimo badan. Marka waxaan ku leenahay sheikh, soo dhowow, wiilkayagiiyo soo dhowow. Waxa weeye annaga waxa weeye dee si gooni ah ayaad maaragtay noogu maamuusan tahay oo ummadda kale waxa weye maadaama dee wiilkayagii tahay, shiikhayagiina tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow. Inaad aada biisi u tahay waan ognahay, oo xitaa maaragtay dee aad sida aad maaragtay noo sharaftay oo noo maamuustay, waxaan ku leenahay Ilaahay kuu sharfo.
Abtigu wuxuu taagan yahay booskii hooyo, hooyo booskeedana dee waxa weye diintu waa ku caddahay. Marka abtiyaal, aad baan u faraxsanahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ee kulankan. Ilaahay subxana wa tacaala kulan khayr ha nooga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soo halkan nagu kulansiiyey, uu nagu kulansiiyey fi jannaatihi, jannaati alfirdows. Ilaahay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqana waafajiyo, khayrka iyo wanaaga lana waafajiyo, dad isjecel oo maaragtay walaalo ah oo qaraabo Alle subxana wa tacala inuu naga dhigo, adduunyadana khayr Alle subxana wa tacala na siiyo, aakhirana khayr.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Inta waawada ka baxaya anigoo Sharmaake ayaa ila socodsiinaya. Idinkoo ku mahadsan daawashada warkaasi, waxaan idin leeyahay sidii ay nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.